Waa goob cayaariyo balanigii cagaayo kii calaacalahayo tartan lagu caweeye. Waa goob cayaariyo balanigii cagaayo kii calaacalahayo tartan lagu caweeye. Nafta waa u cuulayo jiran cudur lahayn, nafta waa u cuulayo jiran cudur lahayn, cuduudii fayowba caqli caafimaad leh, caqli caafimaad leh. Nafta waa u cuulayo jiran cudur lahayn, waa u cuulayo jiran cudur lahayn, cuduudii fayowba caqli caafimaad leh, caqli caafimaad leh. Icugcaliyo
Ciirka canabe, ciirka canabe, carwa maantaba, carwa maantaba,
icugcaliyo carwamaantaba, carwamaantaba, cariyay
ku raacdaye, cariyay ku raacdaye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacanoo wanaagsan, ku soo dhowaada barnaamijka faaqadaadda cayaaraha. Waxaanu ku sugannahay magaalada Rotterdam ee waddanka Holland. Waxaa maanta ka bilaabanaya cayaaraha futsalka ee sanadlaha ah, waxaana lagu casuumay 16 kooxood oo 15 ay ka kala yimaadeen waddankan Holland iyo hal koox oo ka timid caasimadda waddanka Belgium, magaalada Bruxelles. Tournamentigan oo ah kii labaad ee la qabto sanadkan waxaa si wada jira u soo abaabulay ururka FCAN oo ah dalladda jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Holland iyo Amana Express, jaaliyadda cayaaraha ee magaalada Rotterdam iyo dhammaan dhallinyarada isboortiga ee waddankan. Iminka waxaa aayadaha Qur'aan Kariimka noogu furi doona Macalin Dinaash.
بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله. Bismi illahi raxmaan raxiim. Allah nagu anfaco inta Allah nagu anfaco, intii diinta qaatana Allah nagu dhigo, Nebi Maxamedna qiimihiisa iyo jeceelkiisa qalbigeena Allah geliyo. Wabilaahi towfiiq.
Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa kaloo aan idiin sheegayaa, Efsaan dhallinyarada waxay u tahay wejiga Soomaalida ee waddanka Holland. Haddaa fiirisata xafiiska Efsaan, waxaa ka shaqeeyo 16 dhallinyara oo jaamacadaha waddanka Holland ka baxay. Taasina waxay tusaysaa inay horumarka waddanka Soomaaliyeed oo Holland dadka degan ay u tahay horseed Efsaan. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dhammaan dadka soo abaabulay, wariyaasha, dhallinyarada, dadka hooyooyinka, dadka ka soo qayb galay, arbatayaasha. Waxaan aad ugu mahad celinayaa guddiga farsamada ee ururkan soo abaabulay ee Rotterdam. Waana mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum.
Ayuu u mahadsan yahay Mr Maxamed Guure. Iminka waxaa ku soo dhaweynaya cayaaryahankii ugu weynaa Soomaaliya soo mara dhanka kubadda kolayga, qaranka iyo betroolka, Axmed Muuse oo nooga yimid waddanka Jarmalka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa mahadsantihiin inta maarta toolo igu soo dhawey meeshaan iyo dhammaan bahda isboortiga Soomaaliyeed oo dhan meesha joogaan. Anigoo ku hadlaayo magaca isboortiga Soomaaliyeed, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay cayaarahan ka furmaayo Rotterdam, Futsal Rotterdam ka furmaayo oo maanta oo Axad ay ka furmaayaan. Waxaana maaragtay isku yimid dhammaan dhallinyaro badan oo aad iyo aad aan ugu farxa markaan arkay wejiyadooda iyo dhammaan inta ururadood oo maaragtay dalad samaysteen oo isku yimaadeen iyo inta maamul ka soo qayb gashay meeshaan oo dhan iyo maamulka sameynayo xafladdan oo sida fiican u soo hagaajiyey meeshaan.
Waa ku faraxsanahay, waana soo dhaweynaynaa maaragtay in Ilaahay maaragtay guul oo maaragtay meeshaan ka keeno.
Aad ayuu u mahadsan yahay Axmed Muuse. Saa hore idinkugu sheegay, cayaaraha waxaa ka soo qaybgalaya 16 kooxood. 15 waxay ka socdaan waddanka Holland, hal kooxna magaalada Bruxelles ee caasimadda waddanka Belgiumka. Waxaa lagu cayaarayaa garoonka weyn ee caanka ah ee kooxda Rotterdam ee loo yaqaano Feyenoord ayaa lagu cayaarayaa. Iminka waxaa noo soo xiraya madaxa isboortiga Royal TV, Cabdiqaadir Maxamed Faarax Biriq, cayaaryahanka Batroolka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta inaan ka soo qayb galno cayaarahan Rotterdam Futsal Tournament oo lagu qabanayo waddankan Holland, magaalada Rotterdam. Runtii aad iyo aad waxaan u mahad celinaynaa sida keliya sharafta lahayd ee naloo soo dhoweeyey laga bilaabo shalay ilaa xalay ilaa maanta. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa guddigii soo qaban qaabiyey cayaarahan, wiilasha dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka soo wada qayb galeen. Waxaan aad iyo aad aan mahad gaara siinayaa TV-yada iyo dadka ka soo qayb galay cayaarahan maanta, anagoo ku hadlaya magaca TV Royal oo runtii aad iyo aad shaqaalaha iyo milkiilayaasha runtiiba TV ka socno. Waxaan leenahay aad iyo aad ayaan loo soo dhoweeyey, aad aan ugu faraxsannahay qaybgalkaan ka qayb galnay cayaarahan futsal tournament ee lagu qabanayo Rotterdam. Waad mahadsantiin.
Daawadayaal, iminka waxaan la taaganahay garsoorayaasha iyo cayaaryahanada waddanka Soomaaliya aadka loo yaqaanin. Runtii waxay soo xasuusan ayaan filayaa garoonkii Istaadii Muqdisho ay barsamadka ku cayaari jireen. Ugu horreyn Ibrahim Shiino, naadiga Badda, Istaadii Muqdisho waxoogaa waa isu egyihiin aan umalayna.
Maybe banaanka, xagga banaanka.
Ka waran soo dhoweynta futsalka ee magaalada Rotterdam?
Runtii si fiican ayaa noolagu soo dhoweeyey. Kolleyta waxaa waaye meelaha ugu muhiimsan oo intaan tegaynay, meelaha ugu soo dhoweynta fiican, dhalinyaro yaryar oo macnaha aad u dadaalayso oo runtii haddana bilow ah oo sanadkii labaad ah oo cayaarihii sanadlaha oo Rotterdam. Soo dhoweyntooda runtii waa soo dhoweyn aan raalli ka noqonay.
Axmed Muuse, kolley waxaan filaa adiga meeshii sportii ku jira, football, basketball, orod, meel walba. Ka waran garoonkan oo cayaaraha futsalka iyo kan ay ka socdaan cayaarta weyn ee Ajax iyo Feyenoord?
Wallaahi aad iyo aad maaragtay waxa oo maaragtay isku mid ah ma ahin kan Soomaaliya iyo kan haddii la isla fiirso. Kenya Soomaaliya haddii aad fiiristo xoogaa yar maaragtay oo fiicnaaba oo garoonkiisii iyo maaragtay maxaa la waxyaabo badan aan banaanka lagu dheeli jiray oo athlete ku lahay wax lahay. Laakiin waxaan aad iyo aad maanta ula bagay garoonkan oo aad maanta aan joognay oo cayaaraha futsalka aan ku qabanaynay oo ahaa garoon aan dhihi karo maaragtay sporti oo dhan oo wax kasta oo maaragtay sporti la dhaho maaragtay maanta lagu cayaari karo maaragtay sidaa maanta aan maaragtay meesha aan aad ugu rayaaqay. Haddii tusaale aan usoo qaata beelaha fiireed hataa nafskiisa waxa ku qoran
Sports Center.
Top Sports Center ku qoran maaragtay. Waxa waa Top Sports Centerna waa dareemi kartaa kelmad ahaan maaragtay sida wax la dhihi karo. Marka waa fiican tahay maaragtay dhalinyarada meeshaan maaragtay ee ku dheelayaan waa meel aad maaragtay hadda waxaa ku soo aaday haddana maaragtay ciyaar maanta oo dhacayso maaragtay meeshaan aad loo soo qiimeynayo. Marka waa ku faraxsanahay maaragtay garoonkan maaragtay inaan maanta aan ka mid noqdo, inaan joogo. Aad aan ugu mahadsanyahay.
Maasha Allah, waxaa jooga legend of the legends, Macalin Axmed Dinaash. Qof aan ka siinin asay jirtaa, laakiin anaga waan naqaanaa, Soomaalina waa laga yaqaanaa. Ka waran futsalka Rotterdam iyo cayaarahan ka dhacaya magaaladan Rotterdam?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan aad ugu faraxsanahay soo dhoweynta inuu soo dhoweeyeen, waana markii labaad ay ka suubiyaan tournamentigan. Waxaana jecelnahay inaan wixii tale iyo tusaale ah ku kordhino. Wixii mataqaana ay noo soo wacdeenna waxay ahayd inaan khibrad iyo waxay noqotaba aan xagga administrationka ha noqoto, xagga muxuu ahaa tababaraha ha noqoto, xagga ciyaartoyda ha noqoto. Kolka waxaa weeye sida inoo soo dhoweeyeen iyo sida dadweynaha u soo dhoweeyeenba intaba waxaa weye sharaf iyo qiimaan kala kulannay. Waxaan leenahay intaa ha ka sii wadaan, wabilaahi towfiiq.
Aad ayaad u mahadsantahay. Ugu dambayntii waxaa la taagan cayaaryahanka kooxda Batroolka ee kubadda kolayga, islamarkaana reer Holland, Xasan Cawke. Xasan, aad ayaan ugu faraxsanahay inaan isqaabilna maanta. Sida aad noo soo dhawaysanayna waa idinku mahad celinayna. Ka waran guud ahaan cayaarahan oo ah sanadkii labaad ee la qabto dhalinyarada reer Rotterdam?
Waa horta aad baan ugu faraxsanahay in aad ka soo qayb gashaan cayaaraha lagu qabanayo Rotterdam. Waxaa farxad kale noo ah dad cayaartooyo badan oo aanan muddo aanan is arag inaan ku wada kulanno halkan. Waa sanadkii labaad ee aan qabanno cayaarahan. Waxaana ugu talagalnay in aan isku beegno cayaartii Feyenoord ee cayaaraysa magaaladeenna iyo kooxaheeni inay meeshaan tale iyo tusaale ka qaataan.
Daawadayaal, weli waxaana ku sugannahay magaalada dekedda ah ee Rotterdam ee waddanka Netherland. Waxaa ka socda cayaarihii futsalka oo ah sanadkii labaad, waxaana si wada jira u soo abaabulay dhallinyarada isboortiga, jaaliyadda isboortiga ee isla magaaladan. Waxaa kaloo aad ku aragtaan garoonka caanka ah ee kooxda Feyenoord oo ku yaalla isla magaaladan. Cayaar aad u xiiso badan ayaa ka socota xilliga futsalka uu jiro. Waxaa wada cayaaraya labada kooxood ee Ajax oo ka timid magaalada Amsterdam iyo kooxda martida loo yahay ee Feyenoord ee magaalada Rotterdam. Mise Beriq, runtii waa isku soo aaday dhallinyarada. Waxaan filayaa inay ugu talagaleen cayaaraha. Cayaartan xiisaha leh waa cayaaraha ugu weyn ee waddanka Holland ka dhaca. Waxaan u jeednaa dhan kalena waxaa ku cayaaray isla garoonkan futsalki. Bal guud ahaan sida loo soo dhaweeyey, sida cayaaraha u socdaan, dhallinyarada Rotterdam waxay nooga sheeg.
Runtii reer Rotterdam runtii aad ayay noo soo dhaweeyeen dhalinyarada. Shalay markaan soo galnay galabtii ilaa xalay ilaa maanta ciyaaraha ay bilaabmay, runtii aad aan loo soo dhaweeyey, waana ay ku mahadsan yihiin. Ta kale, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan joogno garoonkii Feyenoord Stadium halkan noogu muuqdo oo maanta ay ka socoto ciyaar aad iyo aad u qiimo badan waddanka aan joogno. Runtii ciyaartaas Ajax waxaa ciyaaraya iyo kooxda Feyenoord oo garoonkan iskale, ayadoo weliba taariikh badan ay jirto oo ah laga bilaabo 10kii sano intii u dambeysay, ciyaarihii sanadihii u dambeeyay o dhan, labadan kooxood markay ciyaarayaan kooxda kale, hadda masalan waxaa ciyaaraya maanta kooxda Feyenoord, garoonkooda lagu ciyaaraya, kooxda Ajax ma imaan karaan inta. Kooxda waddankan, kooxda degan magaaladan keligeed ayaa ciyaartaa maanta fiirsanayso. Haddii lagu ciyaaraya kooxda Ajaxna, kooxdan Feyenoord ma tegi karaan xagga oo ma fiirsan karaan, oo dhibaatooyin hore loo soo maray daraaddeed. Saas daraaddeed maanta ciyaar kulul ayaa ka socota halkan, oo runtii weliba waxaa socota ciyaarteennii ee futsalka oo lagu qabtay Top Sport Centrumkan ee Rotterdam oo ku dhegan garoonkan weyn ee Stadium Feyenoord. Runtii ciyaar aad iyo aad u qiimo badan, ciyaartii labaad saddexaad ayaa hadda la maraya. Runtii kooxaha weliba si fiican ay u ciyaareen. Kooxdii ugu horreysay waxaa barisay kooxda Rotterdam oo waxay ka barisay Den Bosch, koox la yirahdo ayay ka barisay, oo runtii ciyaarihii aad iyo aad ay xiise ay u socdaan. Waxaan weliba joognaa, aan weliba hadda aan fiirsanaynaa ciyaarta weyn ee Feyenoord iyo Ajax, ayada laftigeeda xitaa waa mar dhow ayay bilaaban doontaa, garoonka waa lagu sii qulqulaya.
Waxaan rabaa in daawadayaasha faqdaadda cayaaraha ee Royal TV ay nala ogaadaan, runtii kooxaan lama dhihi karo waa derbi oo isku magaalo kama dhisna, sababtoo ah way kala dheer yihiin. Magaalada caasimadda Amsterdam iyo magaaladan aan joogno ee Rotterdam way kala dheer yihiin. Haddii loo fiiriyo kooxaha Arsenal iyo Tottenham waa deris, Man City, Man United, Inter iyo Milan waa deris. Laakiin maxaa is leedahay Ajax iyo Feyenoord inay heerkan isla gaaraan? Maxaa ka dambeeyey in taageerayaasha loo diiday garoonkan ay soo galaan?
Runtii rabshado badan oo hore loo soo maray daraaddeed ayaa waxaa dhacday in garoonka dagaal fara oo ka dhacay, magaalooyin badan aad iyo aad looga gubay oo problem badan oo ka dhacay. Saas daraaddeed waddankan waxaa la soo jeediyey in labadan kooxood markay ciyaarayaan koox kastaba kooxda kale aysan u imaan oo ilaa laga dhammaynayo, oo arrintaas markii la dhameeyo oo go'aan laga gaaro, oo markii laga gaaro go'aankaas ay isku soo noqdaan labada koox, kadib ay noqoto labada kooxba inay ciyaarta fiirsan karaan. Maanta waxaa arkaysa, Cabdinaasir, garoonka wax ku jira ma laha. Waxaa ku jira kooxda Rotterdam oo degan oo garoonka ayaga iskale waa Feyenoord. Kuwii kale oo Ajax oo Amsterdam wax jooga ma laha. Garoonka waa cidlo, banaanka ka dhegeysanaya, waxay ka fiirsanayaan TV-da. Waa arrin aad iyo aad u fiican. Mar haddii rabsho badan timaado, hadhow waxaa laga baqaya inay problem sii bato.
Okay, ugu dambayntii waxaan rabaa runtii dhallinyarada cayaaraha futsal ku samaysa magaalada Rotterdam urur ma leh. Inta badan cayaaraha lagu qabto dibadda ururo ayaa leh, dhaqaale ayaa suga, laakiin dhallinyaradan waa dhalinyaro maaragtay runtii aad u da'yar oo iyaga maaragtay soo abaabulay. Arrintaas ay u aragtaa?
Runtii waa arrin fiican waaye. Dhalinyarada runtii waa dhalinyaro aad u yar oo weliba bilaa oo sanadkii labaad ayay qabteen. Dadaal fara badan iyo waxay ku shaqeeyaan contribution oo waxay ku shaqeeyaan. Waxaa arkaysaa qaar waxay qaabilsan yihiin transportka, qaar waxay qaabilsan yihiin cabitaanka, qaar waxayna geynayaan meeshii la seexanaya, qaar ma aragtay si organisationkooda aad u fiican yahay. Runtii waa waxaan dhihi karnaa anaga kulli sanadahan wixii kasii dambeeya in arrintooda ay sii fiicnaan doonto ayay u badan tahay.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Iminka waxaad u jeedaan macallinka haysta koobka bilowga cayaaraha futsalka ee lagu qabto magaalada Rotterdam, waa macallin Slow. Koobkaad haysid cid kula murmi karta male ilaa caawa ay ciyaarta ka dhammaato. Ka waran jawiga iyo kooxdaada iyo magaalada Rotterdam?
Wallaahi haddaan jawiga ka warma, waxaa aad iyo aad ugu faraxsanaa horta mas-uuliyiinta dhammaan oo reer UK na soo booqday. Sanadkii hore farxad farxad ka sii weyn ayaa meesha taalo, maadaama akhyaar waaweyn ay socoto, maasha Allah. Tan labaadna maanta jawi oo aad ciyaar kulul lehna waa noogu jirtaa, Ajax iyo Feyenoord.
Saas ay tahana inaan koobka daafacdaan isku rajeynaa oo sanadka hore aan haysto, inkastoo ay ciyaartooy badan ay iga maqan yihiin oo ay qaranka Soomaaliya kusoo dhaawacmeen, sida goalkeeperka Mo Shariif, Cali Axmed, kabtanka kooxda aan taway, laakiin waxaan haystaa nin aan ku faani karo, Motrihuk oo macalinka Salaxa.
Macalin Islaaw, safaro badan ayaa ku tagtay waqooyiga Maraykanka, waddanka Sweden. Waxaa lagu doortay sanadkan 2015 inuu ahaa macallinkii ugu tayada badnaa ee cayaaraha Soomaalida ee qurbaha. Sanadka dambe ma sii xajin doontaa mise koobkan hadduu kugu bilaado lagaa qaado hoos ayaa sii aadi doontaa?
Maya, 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 waan sii xajin doonaa koobkan hadduu i gafo iyo haddaan qaadabo, laakiin haddan toorneeyo kale anuu soo socdo, ciyaartooydin way soo wada kacay, weligeena waa xajin doonaa. Safarada dheer haddeerna Canada iyo Australia rajeynaya inaan ku aado mar kale safar.
Ugu dambayntii, cayaaryahanadii qaranka Soomaaliya u cayaaray ee cayaartii Etoobiya ka dhacday ee wada cayaareen Soomaaliya iyo Niger, cayaaryahanada ugu badan ee ka qayb galay waxaa coach u ahaa layidhi Macalin Islaaw. Arrintaasay ku dhacday?
Middaa waxay ku dhacday ciyaartooyda qaranka Soomaaliyeed waxay u bannaayeen shan ka mid ah ciyaartooyda ugu firconeed kuwa Soomaaliya ka yimid. Ninka ugu horreeya oo garoon geeya ahay Cabdikariina ka mid ahay, Cda ka mid ahay. Haddana midda kalena qurbaan waxaa macalin ugu noqda fursad Ilaah ii siiyey goolhaya Mo Shariif, Cali Maxamuud walaalkiis. Midaasay ku dhacday.
Daawadayaal, dhanka dambe ee filimka waxaad ka aragtaan garoonka uu ka socda futsalka ama cayaaraha gudaha lagu cayaaro ee 16-ka kooxood ee Soomaalida ah ay ku wada cayaarayaan cayaarahan xiisaha leh ee ka furmay magaalada Rotterdam. Liibaan oo ka mid ah dhallinyarada reer Holland, islamarkaana gacan weyn ka geystay in cayaarahan ay qabsamaan. Liibaan, ugu horeyntii runtii aad ayaan ku mahadcelinayna dhammaan reer Holland haddaad tihiin magaalada Rotterdam. Ka waran dadkii ka soo qaybgalaya guud ahaan cayaarahan say u dhaceen?
Zola, aad iyo aad u mahadsan tahay. Runtii waxaa aad ugu faraxsanahay in maanta koobkii halkan aan ku qabanay ay kasoo qayb galeen dhammaan dadkii dibadaha noogu imaaday. Horta waa u mahad celinayaa, gaar ahaan Ingiriiska, Jarmalka, Brussel, dhammaan waa mahad celinayaa. Runtii maanta waa maalin weyn oo farxad leh. Koobkii si habsami leh ayuu u socdaa. Waxaa maanta farxad inoo ah in maarkino Soomaaliya dadkii magac weyna ku lahaa maanta inay la joogaan. Waxaa si gaara ugu mahad celinayaa dadkii kaalinta ka geystay, haddii aan lahayn ganacsatadii, ururada ka dhisan dalka Holland. Runtii waxay ii tahay farxad weyn in maanta aan halkan iskugu wada imaano.
Waxaan aragnaa runtii garoonka dhanka securityga aad ayaa loo adkeeyey. Waxaan aragnaa dad badan oo booliis oo meesha joogaan ayaan ku aragnaa. Teeda kale, waxay ku soo aaday runtii maalin cajiib ah oo Ajax oo ka dhisan Amsterdam iyo kooxda magaaladiina ka dhisan ee Feyenoord oo adduunka aad looga yaqaano, dhanka Champions League Yurub aad looga yaqaano. Bal ka waran garoon noocan oo saan u qurux badan oo saan weyn, see lagu helaa dhalinyarada Soomaaliya, see ku heleen?
Runtii dadaal badanaa oo galnay inaan meeshaan helno. Runtii waa ku guuleysanay. Maantana sida aad sheegtay waxaa jirta ciyaar aad u weyn magaalooyinka Amsterdam iyo Rotterdam oo mar walba ciyaar adag oo classic ciyaaraan. Feyenoord maanta martigelinaysa oo lagu ciyaaraya gurigeeda. Runtii securitygan high level waa maanta aad u sareeyaa oo aad dareemi kartaa sida maanta jawiga yahay. Runtii maalin dadka waxay isweydiinaa maalin oo ciyaar saan u adag ay jirto, Amsterdam iyo Rotterdam ay ciyaarayaan, haddana inaan anagoo maarkin oo inaan inta koob ku dhigano oo dhalinyaro ah oo soo qaban qaabinay, runtii farxad weyn ay noo tahay, taasna wayna sii dhiirigelinaysaa.
Ugu dambaystii, dhallinyaradiin runtii reer Holland waa ka duwan yihiin haddii aan dhaho dhallinyarada kale. Meelo badan ayaa ciyaar u tagnay, waxaan ku aragnay waqtigii loogu talagalay ciyaarta bilaabatay, waqtigii ay ku yimaadeen, discipliinkoodan dhalinyaro aad u fiican waaye. Reer Holland maxaa kaga duwan tihiin dad kale ee Yurub?
Runtii taas su-aal adag waaye. Aad waxaa taas daliil ay u tahay in maamulka uu aad u adag yahay oo wax badan aan soo shaqeynay bilooyinkii ugu dambeeyay, aan iraahdo 6dii bil ugu dambeysay waxaan aad ugu shaqeynaynay. Runtii sidaa aragtayna waan ku guuleysanay. Maanta waqtigii si fiican oo noogu socdaa, waqti aan berdareynay ma lahan. Taasna waxaa keenaysa isfahamka dhalinyarada iyo maamulka.
Aad ayaad umahadsantay, Liiban. Iminka waxaad u jeedaan weji aad aad u taqaanaan, Bashiir Baabuuja, cayaaryahanka qaranka Soomaaliyeed, laacib aan duqoobin ayaa loo yaqaana, waa reer Holland. Runtii aadan u faraxsanahay inaan laacibka aan ugu jeclaa inaan kula kulmo. Ka waran cayaarahan, ma dheelaysaa, tiimaa wadataa, maanse wax jiraan?
Asalaamu calaykum, bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Awalan waxaan salaamayaa bahda isboortiga ee maantay meeshaan ku kulansan iyo Cabdinaasir adiga. Aadaan ugu faraxsanahay inaan idinku arko Rotterdam. Tartanka waa markii labaad aan kasoo qayb galayno, waana tartan aad u qiimo badan, Soomaaliduna isku aragto, siiba dhallinyarada. Aniga waana dhiilayaa, tiimna waa wataa.
Player iyo waxaa tahay coach aad tahay. Kooxdaada intay ka magaaladay ka socdaan?
Dordrecht.
Dordrecht ka socdaan. Ka waran maanta waxaa ku soo aaday cayaar aad u xiiso badan oo cayaaraha loogu jecel yahay waddankan oo Ajax waxaa dheelaya kooxda Feyenoord oo isla magaaladan ka dhisan. See u aragtaa cayaartaas?
Wallaahi annaga haddaan nahay reer South Holland, waxa waaye Feyenoord yaan annaga.
Ajax waa kasoo horjeednaa.
Laakiin tifoosyaashii, taageerayaashii waa loo diiday garoonka inay soo galaan. Arrintaas runtii dad badan ayaan ogeen. Ka warran arrintaas?
Tifoosyaasha Ajax waa waxa waaye waa buuqooda badan, marka waxa waaye waa ganaaxa saaran, ma imaan karaan soo Magaalada ma imaan karaan.
Ma imaan karaan magaalada. Ladies and gentlemen, I'm still in Rotterdam. There's a big game going on today between one of the biggest teams in Netherlands, that's Ajax from Amsterdam, and the local team, which is a Feyenoord from Rotterdam. My friend, I wanted to ask you, this is really big game.
Yeah.
From England, it's like Manchester City and Man United playing or Arsenal and Tottenham playing. Actually, Arsenal and Tottenham are playing today as well. So, what do you think the chance of your team, local team, Feyenoord, winning today game?
I think it's pretty good. We're gonna win today because we lost last game from ADO Den Haag and before we won, so they are really motivated to keep on the top first place. And yeah, our players are strong. So maybe their team prestation is better, but we are stronger players. So that's why I think that we're gonna win.
Okay, there's something very strange, very unusual about this game today. In England, the teams and the fans are going to the stadium. But today we're not going to have fans from Amsterdam, Ajax. What's the reason behind that?
Because there were riots between Feyenoord and Ajax, and yeah, it's just too dangerous for the fans to have here Ajax.
What about the atmosphere? Because it's very strange. If Ajax scored, nobody gets to stand up and cheer.
No.
Do you think that would be strange?
I hope that it's not going to happen because I hope that they're not going to score. But if they do, yeah, we are just going to motivate our team more. And yeah, of course it's strange. It's better to have their both supporters of both team. But yeah, it's things that happened in the past and we cannot change it. So we're going to make the best of it. And a plus side is that there are 47,000 supporters of Feyenoord, and yeah, it makes a great atmosphere. You will feel it if we score or they're gonna sing. So also last game the stadium was going up and down, so it's beautiful.
Marvelous. Okay, I want to ask you a very quick question. Teams from Holland, they used to be the best when it comes to Champions League. We used to know Ajax, Feyenoord, and all Eindhoven and things. But nowadays, they're dominated by the La Liga English teams like Man City, Arsenal. And so, what do you think the Dutch games are a little bit down now?
Yes, I think so. But I think that the best players from Holland go to other clubs in Europe, and that is a problem. We don't have the players here in Holland because.
So do you think, sorry, do you think we'll see the days of Gullit, Rijkaard, and Van Basten will come back to Holland?
Maybe change the
direction of
the direction, yes, and they get the players here in Holland that you can have more competition.
Excellent. I wish you good luck for your team, and we'll see you later. Thank you very much. Thank you. Inta badan barnaamijka faaqada ciyaaraha ee Royal TV waxaa la yidhahdaa odayada ay ka dhammaatay ayaa waraysataa. Waa kan dhallinyaradii dadkii nagu soo dhoweeyey magaalada Rotterdam aad u jeedaan. Ugu horreyn waxaan rabaa laacibka ugu caansan Muxuudiin waddanka Holland. Waxaan rabaa, waxaan u jeedaa kaabaagii VIP ana keenteen. Bal guud ahaan soo dhoweyntii naga warrama, anaa odayaasha iska iloobi.
Runta mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowaada. Runta waxaan aad ugu faraxsanahay inaad nagala soo qayb gashiin barnaamijka ciyaaraha ee aan ku qabanayno Rotterdam. Anigoo ka mid ah kooxda Rotterdam, haddana maadaama koobkaan dhigaynay, waxaan sanadkan kaga qayb gelayaa yani inaan dadka la soo dhoweeyo. Marka aad baa idiin soo dhaweynayaa dhammaan kooxaha ka soo qayb galay iyo dadka martida sharafta noo imaatay dhammaantiinbo. Mar kale soo dhowaada.
Waa mahadsan tahay. Kolley waxaad u eg tahay laacib khibrad leh. Kooxdaada bal ii sheeg.
Ani Den Haag u ciyaaraa.
Den Haag u cayaartaa. Macallin Islaaw ayaa koobkan haysta, la soco, hayloowin taas. Waa sanadkii labaad haddana wuxuu yidhi koobkan anaa celinaayo. See u aragta Den Haag janiskooda?
Den Haag chance weyn aan leenahay. Rotterdam favorite-ka eh, Den Haag waa ku xigtaa isdhowyaa, Slawna ciyaartooya ka maqan, soo sanadkan u dhamaatay.
Waa u dhammaatay. Cayaaryahanka ugu goolasha badan ee waddanka Holland ee futsalka, islamarkaana ka cayaara cayaaraha ka dhaca Suki ee waddanka Sweden aad looga yaqaano, waxaa ii sheegtaa goolal aan caadi ahayn meesha ka dhalisay maanta. Koobkan Islaaw miya mise Rotterdam ku hari doona?
Marka hore ku salaamayaa oo ku faraxsanahay maanta inaa mataqaanaa magaaladeena marti noogu tahay. Waxaan si aad ugu faraxsanahay inuu Biriq iga hor muuqdo asigana. Waxaan leeyahay soo dhawaaw mar kale adigana. Saaxiibkay oo asigana ka imaaday mataqaanaa isku meel ka imaateen UK. Sanadka hore finaal ahayn Rotterdam, si dirqi ah oo rigoor noogala qaaday.
Sanadkaana insha Allahu tacaala waxaan ahnay inaan waxaan aad ugu faraxsanahay sanadkan inaan koobka qaadi doono insha Allah.
Waxaa kaloo tabcan ka soo qayb galay cayaaraha futsalka dhanka warbaahinta Mr Maxamed Yumbi oo Xaqiiq Media ah. Runtii cayaaraha, especially kuwa waddanka Ingiriiska iyo waddankan aa ku nooshahay Holland, aad ayaga warranta. Waxaan rabaa ugu horreyn qaabka loo soo abaabulay futsalka ka socda magaalada Rotterdam.
Horta waa mahadsan tahay adiga iyo asxaabta barnaamijka dubaysa. Ciyaarahan waxaa loo soo qaban qaabiyey si wanaagsan, waxay u socdaan heer sare. Qaybtii wareegyadii hore ayaa iminka socda. Kooxo fara badan oo ka kala yimid gobolada waddankani Holland ayaa ka soo qayb galay. Waxaa ka arkaysaa dhalinyaro yaryar oo talent leh oo qaab ciyaareed aad u wanaagsan soo bandhigay.
Runtii shabakadaha aa qortid oo si fiican aa ula socotid cayaarahan qaabkay u dhacaan, waxaan ku aragnaa inta badan inaad ka faallootid waddanka Talyaaniga, Liiga Jarmalka iyo waddanka Ingiriiska. Ma las dhihi karaa, adoo khibrad u leh, cayaaraha ugu xiisaha badan ee iminka socda waa horyaalka waddanka Ingiriiska?
Waa sax, because dadka isboortiga ka falanqeeya dhammaantooda way aaminsan yihiin in ciyaaraha Premier League ay yihiin ciyaaraha ugu wanaagsan, maxaa yeelay kooxaha iminka ciyaaraya ma ahan kuwo kale awood badan. Chelsea oo aan ogeyn in ay tahay koox awood badan iyo Mourinho oo ahaa macalin special one, iminka wuxuu marayaa in macalinka ugu hooseeya uu noqdo oo maaragtay shalaytan ugu dambeysay kooxda Stoke City ay ka badisay 1-0. Marka taas waxay ku tusaysaa ciyaaraha Ingiriiska in aynan ahayn kooxaha inaynan kala weyneyn.
Hadda haddii loo fiiriyo kooxaha ugu waaweyn waa Manchester United, Manchester City, kooxdan Chelsea oo hadda Serie B usii socoto. Yaa isdhihi kartaa horyaalka sanadkan waa cagacagaynayaan, adoo lagu ogyahay tifoso Liverpoolna aad tahay, aadan kooxda ku darin?
Waa mahadsan tahay Zola mar labaad. Horta hore horyaalkan waa adag yahay, inta badanna bilow ayuu marayaa, walow kooxaha qaarkood waaweynka inta badan loo saadaalinayo. Ani ahaan haddii aan fiiriyo, anoon tifoos ahaan aan u fiirinayn, waxaan is dhihi karaa kooxda Manchester City ayaa qaadaysa.
Daawadayaal, weli waxaana ku sugannahay magaalada Rotterdam oo ay ka socdaan cayaaraha sanadlaha ah ee futsalka 2015-ka. Waxaanu joognaa Top Sport Centrum Rotterdam. Runtii waxaa ila jooga asxaab isboorti ah si fiican aad uga taqaanaa warbaahinta. Dhowr sano ka hor ayaan waraysi aad u dheer la sameeyey, ilaa iyo hadda oo ay ka soo wareegtay 5 sano, runtii waa laga hadlaa. Dhankayga midig waxaa fadhiya legend aad u taqaanaan, Magan Tahir. Waxaa kaloo ila jooga expert cayaaraha fudud ee Soomaaliya, waa reer Holland labadooda, Yuusuf Talyan leh. Ugu horreyn kusoo dhawaada. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waddanka inaan idinku imaanay, reer Holland ayaa tihiin, ka waran cayaarahan quruxda badan ee dadka aad u faraha badan ay kasoo qayb galeen ee dhallinyarada ay sameeyeen reer Rotterdam?
Maasha Allah, cayaartan Rotterdam waa sanadkii labaad. Waa dhalinyaro isu soo abaabulay, dhexdooda ka timid abaabulkana. Anigu ka magan ahaan waa sanadkii labaad aan halkaan imaanayo, aadaan ugu faraxsanahay, jawi fiicanaanu ku jirnaa, welina way socotaa.
Yaasiin, waxaa ka soo safartay magaalada Amsterdam ee caasimadda ah. Runtii ma kala fogo waddanka Holland, laakiin haddii aan u fiiriyo waxaan dhihi karaa Muqdisho iyo Beledweyn oo kale laisu tegay ayaan dhihi karaa haddii loo eego kilometer haddii loo eego. Bal ka waran jawiga futsalka ka socda magaalada Rotterdam?
Aad baan u mahadsan tahay, aad baan ugu faraxsanahay. Waa wax lagu farxo inay iyaga ay ka curatay, iyagu abaabuleen. Inta badan Soomaalida dadka waaweyn ama dadkii la oran jiray seeraadii bersamaanka ma badanaa wax abaabuli jiray, laakiin dhallinyaradan waxa weeyaan iyaga abaabulo, wax lagu farxo. Annaguna wixii technic ama expert insha Allah waan ku kordhinayna. Aad baan ugu farxsan, waa wax lagu farxo.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Magan. Inta badan waxaa lagugu yaqaanaa qof aan liqin hadalkiisa dhanka isboortiga, meelaha kale oo cusub hadda, laakiin waxaa jirta in aad ka danqatid mararka qaarkood isboortiga Soomaaliya, kan dibadda iyo gudaha qaabku ku socda sida uu yahay. Bal ayaamaha ugu dambe waxaan rabnay qarankii Soomaaliya oo caasimadda Etoobiya Addis Ababa maaragtay tababar ku sameeyo, cayaaraha looga badiyey. Waa la iska badin karaa, dhib male, waxyaabo kale ayaa jira. Bal dareenkaaga muxuu yahay dhanka isboortiga Soomaaliya sanadadan ugu dambeeya?
Runtii si haddaan u fiiriyo way kasii yar wanaagsanaanaysaa haddii loo eego sanadooyinkii lasoo dhaafay, balse haddana weli waxaan aan dareensanahay in wasaaradda sportska Soomaaliya ay hoosheeda ka gaabisay Olombikada xataa. Midda kalese aniga aad aan ugu sii danqanayo waxay tahay in qarankii Soomaaliya oo ku cayaarayo wadamada deriska.
Waa run, waa soo marnay xiliyo oo macnaha aan nabad sugidda Soomaaliya aysan aad u liidatay, laakiin hadda qaranka Soomaaliya markuu guriga ku cayaarayo Soomaaliya, waxaa jeclaan lahaa in ay wadanka gudihiisa ay ku cayaaraan, waayo waxaa taa muujinaysaa in dalkii caalamka waxay tusinaysaa inay si nabad sii noqonayso, iyo weliba shacab qaranka Soomaaliya cayaartooyda markay ay shacabkooda ku cayaarayaan waxay helayaan dhiirigelin wanaagsan ay ku badin karaan.
Waxaan rabaa kolka inaan ku weydiiyo, waddankan Holland, ama ha ahaadaan dadka u dhashay waddanka ama dadka ajaaniibta, dadka qaxootiga, runtii dhallinyarada iyo iskuullada, jaamacadaha waxa u tahay shakhsi role model oo inta badan looga yeero oo kasoo qayb gala. Ayaamahan waan aragnay xilligii kuleelaha wixii ka dambeeyey, waxaan aragnay qaxootiyaal aad u fara badan oo waddanka soo galay oo ka kala yimaada wadamada dagaalada ka socdaan sida Syria, Ciraaq, waddanka Soomaaliya ka yimaadaan. Marka waxyaabaha kala hadashid ama kula talisid dadka soo galootiga ah ee waddanka qaxootiga ku ah ee ajaaniibta Soomaalida maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah in ay mar waliba ay wadan alla wadanka yimaadaan in aysan waqti isaga dhuminin oo isla markii ay integration ka suubiyaan oo ay bartaan luqadda wadanka, sharciga wadanka, maadaama ay yimaadeen wadanku, isla markaana aysan iloobin wadankay ka yimaadeenna, waayo Yurub haddaad wadan shisheeye aad ka timaado, xitaa haddii lagu siiyo baasaboorkooda, koley marnaba isku laba mid naqanaysid ninka wadanka u dhashay. Waxaan kula talin lahaa in ay ka faa'iidaystaan fursadda ay heleen dhan waxbarasho, dhan sports, isla markaana aysan iloobin dadkooda iyo dalkooda ay ka yimaadeen.
Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, inta badan waxaa ka qayb gashaa shirarka dhanka isboortiga ama dhanka dadka disableka, curyaamiinta lagu caawino. Waxaan ku kulanay magaalada London oo aad ku qabataan dalladda aad leedihiin oo Yurub dad badan ay yimaadaan. Arrimahaas maxaa idinkaga suurtagalay adiga iyo dadka kale aad ka shaqayn jirteen?
Runtii waxay ahaayeen hay-ad aan ambassador u ahaa, East Africa Eat. Runtii iminkana ka magan ahaan hal sanaad la soo shaqeeyey oo barnaamij aad u qurux badan ay qabteen, waana gabdho active ah. Xataa waxay tageen dalkii, way caawiyeen dadka walaalahooda oo disableka ah. Waa urur runtii caawiya dadka baahida gaarka ah qaba. Waa gabdho aad oo macnaha u firfircoon, jecelna inay wax u qabtaan dadkooda baahida gaarka ah qaba. Balse haddeertaan anigu waxaan focus gareynayaa, aan u gudbay siyaasadda, aniga oo aan hami aan ka leeyahay mustaqbalka 2020-ka in dalkeena hooyo aan ka noqdo hogaanka koowaad. Marka waa taa hami igu jirto. Waxaana fursadaasaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed hadday jaaniskaas isiiyaan oo aniguna aan baahidooda aan dabooli karo.
Maasha Allah, aad ayaan ugu faraxsanahay. Yaasiin, adigu kolley waxaan filayaa siyaasadda weli waa ka dambayn doontaa saaxiibkeena Magan. Dhanka isboortiga, khaasatan cayaaraha fudud, waxaan ognahay cayaarihii Olimbikada 2012-kii inay ka dhaceen maaragtay magaalada London. Runtii Soomaaliya waxba kama keenin, waan iska aragnay. Laakiin inta badan waxaa la yidhahdaa waqtiga ayaan ugu yaraa, cayaaryahana ayaan la'nahay. Soomaalidu dad u dhashay weeye in orodada. Waxaan naqaanaa Cabdibile, waxaan naqaanaa Mo Faarax oo nin Soomaali, dad aad u fara badan. Maxay ku dhacday ilaa waqtiga ugu dambeeya ama waxa la yidhahdaa last minute dad la raraadiyo? Soo ma jiraan dhalinyaro la heli karo oo adduun weynaha ku kala nool oo Yurub ku nool? Soo lama heli karo?
Horta waad mahadsantahay su-aasha inaad weydiiso. Horta jawaabta anigu waan ku siin karaa, laakiin waxaa ku fiicnaad inaad iyaga weydiiso, iyaga mas-uuliyadda haysta. Eeg, qofka bini aadmiga ambition waa inuu leeyahay, waa inay isaga ka timaada, waa inuu isagu raadiyaa mogta. Eeg, iyagu hadday ciladaa u sameeyeen, waxa weeyaan dee iyagaa ku habboon in la weydiiyo. Laakiin Soomaalidu Olombikadii 2012-kii anigii Maga waataan ka hadalnay, waataanu sheegnay, waxba laguma qaadan, waxba lagama qaban, kii kalaa soo socda. Laakiin 2012-ka lix ciyaartoy oo Soomaaliya baa joogay oo laakiin baasaboorra kala watay. Haddeertana waa sidiisi la eg, waxaa jooga dhowr iyo toban. Haddaanan anigu aanan khaldanayn, waxaan aaminsanahay sanadka soo socda 2016-ka Rio waxaa imanaya ciyaartoy badan oo Soomaaliyeed, laakiin baasaboorra kala sita. Waxa khaldan waxa weeyaan Waa laba mid. Tan koowaad waxa weeyaan embarrassinka qofku isagu inuu doonayo inuu wax hagaajiyo. Marka nimanka maamulka dee iyagaa taa doortay, iyagaana lagala xisaabtamaya, inkastoo shicibka hurdaan oo aanay la xisaabtamin, laakiin iyagaa taa doortay. Tan labaadna waxa weeyaan iyagu network lama laha ciyaalkii, annagaa laleh. Marka saasaa noogu horay. Marka hadda iyagu ay tahay dee inay iyagu ciladaas sameeyeen, shaqsiyan anigu taa kuma raacsana, laakiin waxa weeyaan ilmihii way joogaan. Nasiib wanaagga hadda la oran karo qaxoontiga waa laga faa'iideyna waxa weeyaan ilmihii dee leegada waxay ku wada jiraan wadamada Yurub. Marka already waaba la diyaariyey, waaba diyaarsan yihiin, laakiin inaad ka gurato, network la samayso oo aad dee ka dhacsato dadka iyaga isticmaali lahaa baa loo baahanya, laakiin taasaan jirin, taasaana u sababa. Laakiin ciyaartoy way jiraan la diyaariyey oo dad ajaanibi noo diyaariyeen.
Waxaa kaloo jira, Yaasiin, dhalinyaro badan ayaa warbaahinta dhanka isboortiga la soo xiriira. Runtii waxaa ka mid ah orodyahanka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Florence ee waddanka Talyaaniga, Xusni ayaa la yidhaahdaa. Runtii koobo badan iyo ordo badan, 10,000 maratoonka ayuu qaaday. Annaga ahaan waxaan isku daynay in Olombikada Soomaaliya aan xiriir la xiriirino, laakiin fili maayo inaan arki doono Rio oo la yidhaahdo wiil Soomaali baa bilad qaaday. Ma ahan inaysan samayn karin, laakiin waxaan soo looma baahna wakhti aad u dheer in laga shaqeeyo oo idinka xataa Soomaalinimo ah intaad u tidhaahdaan Olombikada, "War niman yahow, waxba idinka dooni mayno, si iskaa wax u qabsa ah oo wadani aan idinla shaqayno," sooma habboonayn?
Taasi waa canaanaanu leenahay oo taa waad samayn karta qofku. Eeg, anigu Soomaalida waxay tiri gartaada waa la qaataa intaanad gartegin mogta. Eeg, canaan annaga nagu dhacayso isboortiga way tahay, laakiin meesha waxaa taala de guriga qofna dariishada kama soo geli karo, waa inuu kasoo gala albaabka. Furaad u baahan tahay, furihii nimankana haysta. Ciyaartoyda waa la diyaariya, iyagaa is diyaariya, waa la ogyahay. Laakiin mashaakilka jiraa waxa weeyaan dadkii furaha haystay kumana dhegaysanayaan, mana rabaan inay ka faa'iidaystaan dhallinyaradii. Dhibka Soomaalida haystaan waa taa. Waxaweyaan marka eg dee anigu wax aan ku qiyaasi karo, eg yarkaa waan ogahay, waan la socdaa. Isaga qurana maaha, dee ciyaartooy fara badan baa jirta oo qualified hadda. Eg, macnihii wixii loogu talagalay meesha already sameeyey oo xitaa aniga igu qabsado oo yidhi haddaad adigu iyaga Soomaalinimada ka soo dhammayso, diyaar baanu nahay in aan waddankayga hooyo ya aan u orodno. Laakiin dhibka jira waxa weeyaan qolyaha maamulka haysta ya ba anigu hadda waxaan isleeyahay waanayba fahamsanayn, laanno qofku markuu wixii fahamsan yahay ya muddo wax ka faa'iideyn karaa. Laakiin anigu waxaan ba aaminsanahay Yaasin ahaan magacuun bay dudugsanayaan, laakiin inaanayba shaqa ahaan shakhsiyan aanay fahamsanayn meesha sida u shaqayso.
Okay, ugu dambayntii waxaa lagu eedaa maamulada isboortiga in isboortiga Soomaaliya nooc uu ahaada buu kusoo idlaaday caasimadda waddanka Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Waddankeena hadda waan ognahay nabad ayaa ka jirta. Arrintaas ma waxaad is leedahay gobollada Soomaaliya maba laga heli karo cayaaryahano ama kuwa fudud ama baasketka ama kubadda cagta ama miiska wuxuu ahaadaba, mise caasimadda unbaa loo diinaya wax walba?
Horta kuguma raacsan arrintan aad leedahay Soomaaliya nabad bay noqotay. Booska inaga khaldan, anigu siyaasi miyi, laakiin siyaasadda waan u warhayaa. Soomaaliya waxa weeyaan niman la haysto baa ina haysta. Realityga marka systemly markii hore Soomaaliya waxay isku dishay oo ku kala tagtay waa meesha taalla. Waxa meesha yaalana waxa weeyaan markii hore dowladdii Soomaaliya markay jirtay baa wax walba waxaa laga dhigay Xamar, wax walba waxaa laga dhigay Muqdisho. Haddii aan taariikhda wax yar ku bayaaniyo, waxa weeyaan ciyaaraha gobolladu emotionally Stadium Muqdisho waa la xiri jiray sometimes, mararka qaar waa la xiri jiray, inuu dumaa laga baqi jiray. Laakiin marka aad categoryga aad eegto, cayaaraha gobolladu waxay ahaayeen kuwa ugu hooseeya. Puntland iyo Somaliland, Khaatumo, Galmudug, Koonfurta, Jubbaland, giddi waa wada Soomaali. Waxaan aaminsanahay Xamar inay ka nabad fiican yihiin, laakiin qofka maamulku waa inuu aaminsan yahay gobolladaasi inay xaq ku leeyihiin. Waxa khaldan waxa weeyaan waxaa la aaminsan yahay wax walba sidii berigii Xamar ahaan jirtay inuu systematic uu saas baa keentay.
Kaasna ma soconayso.
Waaba la kala tegey, wixii la isku dilay baa wuxuu ahaa arrintaa hore. Marka waa in wax laga bedela haddii la rabo dee in la wada faa'iidaysto. Midda kale, eg, anigu ilmahaygo dhan ma safi karaa, laakiin shardiga Magan igu xiraya, adigu igu xirayso, dadweynuhu igu xirayaan waxa weeyaan tiimkana waa inuu tayo leeyahay, quality waa inuu leeyahay, mateli karaa. Anigu Yaasin ahaan dhib uma haysto waxaba Xamar in laga keeno.
Yaasiin ahaan kama soo horjeedo.
Haddayba tayo leeyihiin.
Laakiin tayaa la isku haystaa meesha. Waxaa la rabaa ya in ilmaheenu Chelsea ka muuqdaan, Feyenoord ka muuqdaan, Ajax ka muuqdaan, AS Roma ka muuqdaan. Laanno waa inaad soo saartaa dadkaagii, beerataa ilaah maad ilmahaagana beertid. Laakiin haddaan beeriba jirin, de maxaa qofka ka sheeganaya magaca?
Aad ayaad u mahadsan tahay. Kuwaasi waxay kala ahaayeen Magan Daahir iyo Yaasiin Talyaanle oo aan kula kulmay magaalada Rotterdam ee waddanka Netherland xilligii ay socdeen cayaarihii futsalka ee sanadlaha ahaa. Aad ay u mahadsan yihiin.
Aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin. Waxaana jeclaa lahayn runtii, maadaama ay yihiin ciyaartooy hore oo cuslaatay, in ragga mustaqbalka dhallinyarada inaad runtii maaragtay aad maaragtay dhiiri gelisaan. Sidoo kale waxaan jecelahay inaan ugu dambayntii u mahad celiyo runtii dadkii hirgeliyey sida gaarka ah, oo iyaguna uu ka mid yahay Nabadoon Yaxye, guddoomiyihii hore ee Ifsan Xuseen Qadiib. Runtii magacyada lama soo koobi karo, iyo dadka kale. Sidoo kale ciyaaryahanka weyn Magan Daahir oo asaguna meel walba jooga oo arrimaha isboortiga lagu qabta, iyo dhammaan dadka kale, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Ugu dambayntii, dhallinyaroy, maanta waddanka Soomaaliya dadka uu u baahan yahay waa adika. Waxaa idi saaran mas-uuliyad culus. Marka xoogga waxaa laydinka rabaa inaadan saarin oo keliya arrinta isboortiga. Waxaa laydinka rabaa inaad ka qayb qaadataan dibudhiska waddankii. Waxaa laydinka rabaa inaad ka qayb qaadataan nabadaynta. Waxaa laydinka rabaa inaad ka qayb qaadataan arrimaha siyaasadda dhinaca fiican. Runtii taasna waa laydinka sugayaa. Marka aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan jecelahay ina si gaara ugu mahad celiyo Soolo aad wada taqaanaan, runtii kaalinta mar walba uu ka qaato sidii meediyaha iyo isboortiga iyo arrimaha la isugu xidhi lahaa. Asagana waxaan dhihi lahay runtii ha loo sabciyo. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay, isagoo weliba Ingiriiska ka yimid oo u soo safray. Sidoo kale Birikh oo asna ka mid ah ciyaartooydii hore, isagana maaragtay runtii ma hilmaamin. Marka dhammaantiin aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xafladdan quruxda badan leh dhammaan intii ka soo qayb gashay waxaan u soo jeedinayaa mahad, sidii walaalkay iga horreeyey uu soo jeediyey, annagoo ku hadlayna magaca qabanqaabayaasha xafladda. Siduu runtii ahna waxaan maanta farxad weyn noo ah in aan idinkala soo qayb galno xafladdan qiimaha badan leh ama sharafta badan leh. Waxaan kaloon hambalyo qaase aan u dirayaa dhammaan dhallinyaradii soo abaabushay xafladdan, ay ugu horreeyaan Liibaan iyo Cabdishakuur. Dhammaantoodna waxaan leeyahay, iyagoo sanadkan iyo sanadkii ka horreeyey qabtay koobab aad iyo aad u laba koob. Dhallinyarada waxaan mar walba aan taageernaa ama aan jecelnahay ama aan annaga ammaano ahaan markaan fiirino aan mar walba aan garab iyo gacan siinaa dhallinyarada iyo isboortiga iyo isu keenidda bulshada. Waayo waxaan ognahay in bulshada la'aanteeda aysan waxna suurageli karin, waxna aysan meesha ka qabsoomi karin haddaan bulshada la dhiirigelin oo aan wax wanaagsan loo qabanin. Sidaa darteed waxaan maanta aan halkan anigoo ku hadlaya magaca shirkadda qabanqaabisay xafladdan qiimaha badan leh ama support garaysay ee Ammaana, sida runta ah xafladdan quruxda badan leh aad boorarkeeda ugu jeedaan, waxaan maanta aan halkan hambalyo qaas ah aan ugu dirayaa dhammaan intii ka soo qayb gashay xafladdan, ay ugu horrayso Efson oo ayadaba qabanqaabada xafladdan wax ka geysatay. Sidoo kale waxaan hambalyo qaas aan u dirayaa ciyaaryahanka weyn ee Megan Daahir oo asaga xaflad walba iyo goob walba oo isboorti ah dhallinyarada kala soo qayb gasho. Sidoo kale waxaan xaflad qaasa aan u dirayaa, hambalyaalkan ugu dirayaa dhammaan kooxda fanka Soomaaliyeed oo mar walba u taagan dhiirigelinta iyo kor u qaadidda iyo habsamida dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed goob kasta ay joogaanne si qaasa uu ugu mahadnaqo fanaaniinteenna qaranka. Aad iyo aad ayaa adinkana u mahadsan tihiin.
Dhalinyarada, fanaaniinta ayagana waa kuwii meesha iyo of course dadkii soo abaabulay barnaamijkan quruxda badan, hay'adda Amana Express iyo jaaliyadda.
Waxaa caawa sharaf weyn noo ah ulijeeddada aan u bilaabnay dhowr bil ka hor inay caawa noo hirgashay. Waxaana mudnaanteeda leh dhallinyarada isboortiga dhammaantood. Waxaa si wadajir ah ugu mahad celinayaa bahdii isboortiga, wafdiga qaaliga ah oo dibadaha noogu imaaday oo wakhtigooda noo soo huray, iyo dhammaan fanaaniinteenna oo ayagana si fiican noogu camireen goobta. Waxaa sidoo kale ammaan qaaliya u soo jeedinayaa bahda saxaafadda Soomaaliyeed oo ayagana juhdigooda noo soo huray. Waxaa garbahayga taagan, sidaa idiin muuqato, ragga maanta mudnaanta leh oo aad iyo aad noogu dadaalay. Waxaa garabkayga taagan waa ninka keliya oo aan magaaladan inaan ka weynahay ogahay, adeerka qarniga. Adeerow, maxaa ka dhahday maanta koobka meeshaan ku qabanqaabinay, adigoona ammaanta noo badinayo?
Aan Abshir, tababara Abshir, waxaan leeyahay Abshirow, I'm sorry. Dhallin yahay, dhallin yahay, dhammaantiin kalama aadan dhicinoo bandhiggiinna dheeshana inaan soo dhowayno farxaddeen dhag ay tahay dhaayahaad ku aragtaan. Ha yeeshee dhankaygii xusuus dheeri baan galay. Ka bilow dhallaannimo, ka bilow dhallaannimo, kolkii gogosha la i dhigay, cagadhabashadaydii io bugle laysku dhabardhabo, dhammayskoon ahaadana kubad xabadka loo dhigo saaxiibkaa u dhiibtii, ilaamaa dharaartan jirka uu dhantaalmo taageere dhiig iyo dhuuxaba huraayo, Arsenal ku dhaarto guul dhumisayaa iyo dhibco hoysayaaba, iyada uun u sacabdhaba ayaan dheelitirayoo dhugtaydaanba joogine. Haddoo laysku dhiimo, haddoo laysku dhiimo, wax kastaa dhaceenoo goolal laysku dhuray baan Crooswijk aan dhahayaa koobkii ku dhaafiyo shan bay kugu dhufteenoo dhirbaaxaa ku gaadhaye, isa soo dhadhaba oo dhaawaca dawayste sana dambe dhexda u xidha.
Dibadaha, magaalada London, Jarmalka iyo Brussels, dhammaan waxaan leeyahay aad iyo aad aa umahadsantihiin. Marka xiga waxaa si qaas ugu mahad celinayaa madaxdii iyo ciyaartooydii hore ee noo imaatay ee qaranka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa ugu mahad celinayaa fanaaniinta dhammaan. Waxaan leeyahay aad iyo aad aa umahadsantihiin. Marka xiga, anigoo ku hadlayo guddiga soo qaban qaabiyey koobkan dhallinyarada, waxaan rajeynaya insha Allah in sanad walba sanad kasii dambeeyo uu koobkan si joogto ah uu inoogu socdo. Intaan noolnahay insha Allah waxaan ballanqaadaynaa inaan wadi doono magaalada Rotterdam inay noqoto magaalada sportiska, sidaa hore u sheegnay. Koobkan waqti badan ayaan soo gelinay, saaxiibkii Cabdifitaax Afgooye iyo Cabdishakuur iyo Maxamed iyo Cabdiraxmaan intaba iyo Garma Shaqo iyo Yaasiin dhammaan. Waxaa sidoo kale si gaar ugu mahad celinayaa dhallinyaradii maanta sida farafiliqa noola shaqeysay, Dhalin iyo Guure. Dhammaan waxaan leeyahay aad iyo aad waa mahadsantihiin. Runtii waxaa aad ugu faraxsannahay koobkii inoo si sama noogu soo dhammaaday. Sidoo kale waxaan aan marna kaalintooda aan ilaaweynin wariyaasha maanta halkan sida hagar la'aanta ah wax walba noogu duubay oo ilaa hadda nala taagan. Waxaan leeyahay hambalyo. Sidoo kale sponsorka Amaana iyo Efson waxaan leeyahay aad iyo aad waa mahadsantihiin. La'aantiin koobkan quruxda badan meel dhaceen. Waxaan leeyahay kulligiin hambalyo.
Tana weeyo meel bay ka wada timi. Soomaali waa mid, waa uliyo mayrax, matana weeyo meel bay ka wada timi. Bidigay bidixi ma ka maarantaa? Madaxow majaha ma ka maarantaa? Maskax iyo aqoon ma ka maarantaa? Midigay bidixi ma ka maarantaa? Madaxow majaha ma ka maarantaa? Maskax iyo aqoon ma ka maarantaa? Milayda heestiyo murtidiyo ujeeddada, jawaabahan mayaada micnahoodu wuxuu yahay. Milayda heestiyo murtidiyo ujeeddada, jawaabahan mayaada micnahoodu wuxuu yahay.
Daawadayaal, aad ayaad u mahadsan tihiin. Barnaamijkeenii xiisaha lahaa ee ka dhacay magaalada Rotterdam ee futsalka ah halkan ayaa lagu soo gebagabeeyey. Runtii wuxuu ahaa barnaamij aad u qurux badan oo isku qaabileen dhallinyaro Soomaaliyeed oo aad u da'yeer oo 16 kooxood ahaa oo ka kala yimid magaalooyinka waddanka Holland iyo caasimadda waddanka Belgium, magaalada Bruxelles. Mar walba waa sanadkii labaad tabcan ay soo abaabulaan cayaaraha noocana, waxaana gacan weyn ka siiyey dalladda jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Holland iyo Amana Express oo gacan weyn ka siisay. Inta badan waxaa ka soo shaqeeyey dhalinyaro, urur ma ahan, dhalinyaro waxaa ka soo shaqaysay oo degan. Waxaa isla maalinta aan ka warqabin inay jirtay cayaartan xiisaha leh ee Ajax iyo kooxda Feyenoord oo iminka aad maqashaan baaruudi iyo dabaaldegii ka dhacaya. Runtii wuxuu ahaa barnaamij dadkii ka soo wada shaqeeyey ay aad ula dhaceen sida laisugu keenay. Barnaamijkan waxaa soo qoray madaxa isboortiga Royal TV, Cabdiqaadir Maxamed Faarax Beriq, waxaana si hagar la'aan ah noogu soo dhoweeyey magaalada, islamarkaana noo shaqeeyey dhan walba madaxa u qaabilsan wakiilka TV-ga Royal ee waddamada laisku yidhahda Benelux ee waddanka Luxembourg, Holland iyo waddanka Belgium, Siid Cali Caseer oo aad u mahadsan. Anigoo ah Cabdinaasir Ismaaciil, intaan barnaamij noocan oo kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.